الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man nadara, qofkii nadroo sharda, an yudiica Allaha, Ilaahay inuu adeeco, qofkii sharda inuu Ilaahay adeeco, waa inuu soom nadraa ama uu salaad nadraa ama keyrkood ou nadraa oo ah waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaada subxaanahu watacaala, sida sadaqada iyo xajka iyo ictikaafka iyo qiraa'at lkutub, qiraa'at lqur'aan. Falyudichu, Ilaahay ha adeeco, Ilaahay ha adeeco, xatman ha u adeeco. Maxaa yeele nadarka ayuu ku laasimsaday, marka waajib buu la mid yahay ku waajibay sharciga waajibintiisa wey. Oo nadarka waxaa la qaadsiinayaa masla ka waajibay sharci baa la qaadsiinayaa sida raajixa ah. Bacdi ulculamaa qowl daciifa wuxuu leeyahay maslaka jaa-isa sharci baa la qaadsiinaya, oo qofku haddii uu soom nadro, waayahay, soomkaas nadraha soom waajiba Ilaahay oo waajibiyo kale lamid noqonaya. Waman nadara, qofkii nadra, an yacsiya Allaaha, Ilaahay inuu caasiyo, qofkii nadra, waayahay, Ilaahay wuxuu igu leeyahay yuri inaan khamro cabo ama inaan hebel dilo ama inaan gogol dhaaf sameeyo, waxaasoo kale, falaa yacsihi, Ilaahay yousan ku caasin. Nadarkii maba guntamahayee yousan wixii samayn, nadarkii ma guntamin, wixiina yousan samayn. Maxaa yeele nadarka waxa weeye waa iltisaamu qurbatin, waayahay, gayri mucayanatin biasli sharci wey, shay qurbo ah oon waajibna ahayn oo la laasimsadaa la yidhaahda. Marka haddee kan qurbaba ma ahanba, nadarku saas uusan ku ansaxayn. Rawaahu lbukhaariyu xadiidka weri, Imaam Axmedna waa weriye, asxaabu sunanta afartana waa wariye, acnii Abi Daauuda watarmidi, acnii Abaa Daauuda watarmidi, kada Nasaa-i wabni Maaja. Wa can Umi Shariikin radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalat, Umi Shariik waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam amara, inuu amaray biqatli lawsaaqi, ilweynyaasha dilitaankooda inuu amray, saasaa laga wariyo. Waaya ko waxaa gabadhan laga wariyey Umu Shariik la yidhaah nebigu inuu amray ilweynyaasha in la dilo. Ko maxaa dhacay? Waa licudmi darari maa fiiha, ayada waxa ku sugan yaa oo min cadaawati khiyaari lcibaadi, addoommaha kuwooda khiyaarka ah yaa oo cadow noqoshadoodii ah wey. Waaba kan. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka warramahaya dilkeeda waxa u sabab ah, kaana wuxuu ahaa wasaqu yanfuqu calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim korkiisa mid dabka ku afuufaya ayuu ahaa. Oo waxa weeye waad ogtahayoo nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan kii la odhan jiray, gaalkii xunka ahaay yaa ayaa yidhi deb ha loo shida wey. 40 sanaa deb la shidaay. Debkaa marka bay wax ka iyadoo meel dheer joogta bay debkaas afuufaysa. Marka iyada afuufitaankeeda debka saameyn ma ku yeelanayso, maxaa yeele waa jismi yar tahay, waana ay ka fog tahay, uma soo dhowaa karta, waa ku gubanaysaa hew. Laakiin waxay muujisay cadaawo ayay muujisay yaa oo nabigaas Ilaahay yaa cadownimo ay u qabto ayay muujisa. Markaasaa la yidhi meel alla meeshii lagu arko hala dilaa layidhi. Xadiidka noo imaan doona. Marka koowaad haddaad disho 100 ajiraad helaysaa. Haddana waxaa ku sugan baa la leeyahayoo dhibab fara badan iyo jaraathiim, jermisyaal fara badan bay leedahay. Oo bal waxaa la sheegayaa meeshay marto xataa jermis bay ku reebaysaa. Jermiskeeda xataa waxay leeyihiinoo xataa daawooyinku xataa jermiskeeda xataa ma daawey karaan. Jeermiskii ka bata wey, aad iyo aad wax u xun wey.
Dararkeeda ayaa aad iyo aad u badan. Meel alla meeshaad ku aragto ajirkiisoo kugu bataa, hal mar baa qalaf la siiyaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man qatala wasaqatan, ilweyn qofkii dila, fii awali darbatin, waayahay, garaac midka ugu horeeya dhexdiisana ku dila, falahu wuxuu leeyahay mankaasi kadaa intaas iyo wakadaa intaas oo xasanatan min xasanatin oo xasano wey, intaasoo xasano leeyahay, 100 xasano. Xadiis kalea sheegi doona, xadiis Jaabira nabigu ku cadeeyey 100 ajiruu leeyahay. Waman qatalaha, qofkii dila, fi darbati thaaniyati, darbada labaad qofkii ku dilana, falahu wuxuu leeyahay kadaa intaas iyo wakadaa intaas xasanatan min xasanatin oo xasano ah wey, intaas weliba 70 xasano ayuu leeyahay wey. Duuna aluulaa, midii hore xaal ay ka yartahay xasanadaasina wey, oo 70 ajri buu leeyahay. Wain qatalaha fi darbati thaalitati, darbada saddexaad hadduu ku dilana, falahu kadaa intaas iyo wakadaa intaasuu leeyahay xasanatan min xasanatin oo xasano waaya, waa 40 xasano. Xadiis kala cadeeyey 40 ajiruu leeyahay. Xadiiska marka waxaa ku sugan alxadu calaa qatliha, dilkeeda laysku booriyo wey, kowda horeba inaysaa kula dhaafinba si aad 100 u hesho. Haddaad marka koowaad haddaad la gefto, marka labaad inaadan la gefin si aad 100 u hesho. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: man qatala wasaqan, ilweyn qofkii dila, fii awali darbatin, garaac midka ugu horeeya ku dila, kutiba lahu waxaa loo qorahayaa miatu xasanatin, 100 xasana loo qorahaya. Wa fi thaaniyati, walahu fi thaaniyati, thaaniyadana wuxuu leeyahay xasanatun, xasano oo duuna daalika kaa ka hooseeya, waa 70. Wa fi thaalitati, walahu wuxuu leeyahay fi thaalitati, darbada saddexaad hadduu ku dilana, ajrun oo duuna daalika kaa ka sokeeya wey, 40 xasano leeyahay. Rawaahu, xadiidka Muslima wariyey. Qaala ahlu luqati, ahlu luqadu waxay dhaheen: alwasaqu oo mufradka ah alcidaamu, waa kuwa waaweyn oo min saama abrasa, waayahay, ilweynyaasha ka ahaaday. Wasaqa waxaa la yidhaahdaa saama abras. Saama abras waa jinsi, waxa ilweyn oo dhan noocaasaa saama abras baa la yidhaahdaa. Marka kuwooda waaweyn, yaa kuwooda waaweyn oo la dareemi karo ayaa waxaa la yidhaahdaa alwasaq baa la yidhaahdaa, ilweyn baa la yidhaahdaa. Ko ilweynta ma waxaad u mooda aan la oqoon, waa kuwan hadda meelaha joogjoogood aragtay, midkan qalaalxisa u taqaano masaajidka iyo ku jirta yaa iyo xaafadaha iyo ka buuxda, taasaa laga wadaa, wax kale ma ahan. Waaya, taas ajirkeedu caadi ma aha, laakiin intaad tidhaahda waa ajirsanaya masaajidka intaad ku disho, yaa masaajidka ha ku hadlayn, meelaha kale ka raadsa ama masaajidka tartiib inta uga bixisid markaas ku tacalluq. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey. Marka kuwa waaweyn baa laga wadaa, waa xagga luqada, laakiin xagga xadiiska iyo xukumka sharciga midka yar iyo midka weyn waa isku ajir. Ya meel alla meesha lagu arko ayaa lagu tooganaya. Waay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: qaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi oo reer Bani Israa'iil ka mida, la atasadaqanna bisadaqatin, sadaqa sadaqaystee, sadaqa sadaqaystee, sadaqa macnaha ayaan sadaqaysanaya, saasuu yidhi. Waaya, la atasadaqanna bisadaqatin, sadaqa sadaqaystee, macnaa waa nadar calaa sabiili nadri wey, shardaya. Fakharaja bisadaqatihi buu la baxay, wuxuu is leeyahay masaakiin aad ku soo sadaqaysatid. Reer Banu Israa'iil sharcigoodana waxaa ka mid ahay nadarka iyo sadaqada, sadaqada waajibada iyo midda sunnada ah, qof dhowrsan oo haddana baahan maahan, cid kale kuma bixi jirin. Fa wadacahaa, sadaqadiibu wuxuu ku dejiyey fii yaddi saariqin, tuug gacantiisuu ku dejiyey, nin tuuga gacantuu ka saaray, qof fiicanuu u moodayay. Ee haddee sharcigoodu ma qabin in tuug sadaqa ku baxdo, ma aysan qabin. Qof dhowrsan oo mu'min Ilaahaya oo aan dambaabin yaa haddana aan xoolo haysan, saasaa shardi u aheedu. Fa asbaxuu, reer Banu Israiil waa bariisteen, yataxadauuna, xaal ay sheekaysanayaan bay waa bariisteen, oo wayaquuluuna ay leeyihiin: tusudiqa Waxaa lagu sadaqaystay xalay calaa saariqin, tuug lagu sadaqaystay. Wabayaabe, tuugaa sadaqa ku baxda. Ko waxaygu sheekaysanayeen yaab iyo ninkaa waxaa ku dhacay. Faqaala ninkii wuxuu uhi: "Allaahuma allehayow, laka alxamdu, mahad ayaa ilaahu kuu sugnaatay, ilaahu mahad ayaa kuu sugnaatay." Waaya, mahad waxay kugu sugnaatay. Waaya, laka alxamdu, mahadaa kuu sugnaatay oo waxay kugu sugnaatay hadde. Waayahay, wax alla wixii adiga kaa yimaadaa waa wax wanaagsan. La atasadaqana bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay haddana wey. Sadaqadii hore waa ii soco weysa maho, mid kalan bixinaya. Fakharaja bisadaqatii buu la baxay, fawadacahaa, sadaqadii wuxuu ku dejiyey fii yadi zaaniyatin, haween aan fiicnayn gacanteeda ku dejiyey. Waa ka sii darantaaba. Fa asbaxuu, way waa bariisteen, yataxadauuna, xaal ay sheekaysanayeen oo wayaquuluuna, ay leeyihiin: tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay xoolaha alleylata, xalay, calaa zaaniyatin, haween aan fiicnayn. Waaba yaaban yihiinba, mataasaa sadaqa ku baxda. Faqaala wuxuu ninkii: "Allaahuma allehyow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, ilaahu mahad ayaa kuu sugnaatay, waxay kugu sugnaatay calaa zaaniyatin, litasaduqii, sadaqaysigayga ayay mahad kugu sugnaatay, calaa zaaniyatin aan ku sadaqaystay, zaaniyadaas aan ku sadaqaystan kaga mahad celinaya. Maxaa yeelay liannahu min iraadatika wa iraadatuka laa takuunu ilaa xasana. La atasadaqana, ku sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa sadaqaysta." Samidii booskii waa dhici weysaye. Fakharaja bisadaqatii buu la baxay, fawadacaha fii yadi haniyin, hani gacantiisa ku dejiyo, nin xoola haystuu siiyey, nin xoola haystana lama rabin. Faasbaxuu, reer Bani Israiil waa bariisay, yataxadauuna, xaal ay sheekaysanayeen, wayaquuluuna, ay leeyihiin: tusudiqa leylata, xala waxaa lagu sadaqaystay calaa haniyin, say u ansaxaysaa sadaqadaas? Faqaala wuxuu: "Allaahuma allahyow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, waxay mahadu kugu sugnaatay litasaduqii, sadaqaysigayga, calaa saariqin, tuug aan ku sadaqaystay, wa calaa zaaniyatin, zaaniye aan ku sadaqaystay, wa calaa haniyin, hani aan ku sadaqaystay. Dhammaan ilaah waa kaaga mahadinaya." Yaa waayaw, maxaa yeelay waa waxaad adigu qorshaysay. Waayahay, qorshahaaguna waa wax fiican. Waaya, fa utiya, rajulkii baa loo yimaaday, filmanaam, hurdadaa loogu yimaaday. Markaasaa waxaa loo yidhi: "Ilaahay sadaqadaada waa aqbalay, niyo fiicnidaasaa Ilaahay ku aqbalay," yuusan shardigii oobsan hadduu rabee. Markaasaa waxaa loo caddaynayaa sababta Ilaahay uu u waafajiyey dadkan lagu sadaqaysto. Amaa sadaqatuka, sadaqaysashadaada, calaa saariqin aad ku sadaqaystay, xikmada lagu waafajiyey, falacalahu, hadda waxaa la arkaa, an yastacifa, inuu ka dhowrsado, can sariqati, tuugadiisa, oo baahi inay u geysaa la arkaa. Xoolaha marka aad siisay intuu ku kaaftoomo inuu tuugadii iska daayo, saas ayaa lagu waafajiye. Wa ama zaaniyatu, zaaniyada miyaa waxaa lagu waafajiyey, falacallahaa, hadda waxay mudan tahay zaaniyadaasi, an tastacifa, inay ka dhowrsato, can zinaha, zinaheeda wey, zinaheeda inay ka dhowrsato ayaa la arkaa. Yaa waaya, oo iyadana inay jirkeeda uga ganacsanaysa xoola la'aan, yaa xoola la'aan. Marka xoolahan markay hesho inay isaga daysaa la arkaa wixii xumaawo. Siinta marka, siintu waa siinulmubaalaqa wey. Waxaa la ishaarayaa qofku waxaas uu bartay inay ka tago, inuu ka tago inay ku adag taha wey. Wa ama alghaniyu, haniga miyaa waxaa lagu waafajiyey inaad ku sadaqaysato, falacalahu, hadda waxaa la arkaa, an yactabira, inuu cibro qaataa la arkaa, inuu adiga kugu cibro qaato oo fa yunfiqa, markaas ou ka bixiyo, mima aataahu llahu, Ilahay wuxuu siiyey, inuu is yidhahdo: "War ummadda Ilahay waxbay sadaqaysanaysaa, aduguna maa wax sadaqaysatid? Yaa xagaad adugu yaa xagaa aad wax ku og tahay?" Inuu yidhaahdo la arkaa. Saas inuu is yidhaahdo ayaaba ayaa lagu waafajiyaa layidhi. Rawaahu Albukhaariyu bilafdihi wa Muslimna bimacnaah. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yidhi: kunaa maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahi maciisa ayaanu ahaanay, sala allahu calayhi wasalam. Kunaa maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahi maciisa ayaanu ahaanay, sala allahu calayhi wasalam, fii dacwatin, allabari ayaa nabiga maciisa ku ahaana wey. Waxaan ahayn rasuulka Ilaahay maciisa ayaan ahayn, fii dacwatin, allabari ayaa nabiga maciisa ku ahayn wey. Fa rufica ilayhi, nabiga waxaa loo soo kor yeelay, adiraacu, tagoogtii ayaa nabiga loo soo kor yeelay, tagoogtii ayaa nabiga loo dhiibay. Nebigu tagoogtan waa jeclahay, waa kanday, Wa kaanad waxayna ahaatay xibintaasi tucjibuhu, nabiga inay yaab gelinayso. Nabigu waa jeclaa tagoogta. Tagoogta macnaha diraaca culammada badankeeda garabkay ku fasiraan waaya, dadkuna tagoogay iska yihiin diraac meeshan yartaa waaye, laakiin bacdigood waxay ku fasiraan sida shiikan hareeriga la yiraa iyo garabkay ku fasiraan waaye. Tagoogta waaye, tagoogta. Fanahasa, nabigu waa uu riftay, minhaa diraacadii nahsatan, hal mar rifasho ayuu rifta wey. Rifashada waxaa weye ilkaha foodooda saas la yidhaha, ilkaha foodooda saas la yidhaahdo ayaa rifasho la yidhahda. Ilkaha foodooda saas loogu qaadaa la yidhaahdaa. Waayahay. Wa qaala nabigu markaasu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waaya, nabigu wuxuu rabaa inuusan dadkan alla bariga iyo waxaas baashaalkaas uusan la tegin wey. Markaasuu khayr buu ka dul ridahayaa sidii aan adduunye lagu ilaabin, barwaaqadan lagu dhex sugan yahay. Markaasuu yidhi: Ana anigu sayidu naas, dadka sayidkooda ayaan ahay, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wey. Maanta qiyaamaha yaa dadka sayidkooda ayaan ahay. Hadda nebigu markasta sayidu naas waa yahaye, qiyaamahay banka soo fadhiisanaysa, qiyaamaha iska caddaanaysaa laga wadaa. Hal tadruuna, ma garanaysaan, mima daaka, kaasi sayidnimadaas waxay tahay ma garanaysaan? Macnaa liayi sababin daaka, sababta arrintaa u sugnaatay ma garanaysaan? Waaya. Yajmacu allaahu, ilaahay wuxuu kulminayaa, alawaliina, kuwa horeeya, iyo walaakhiriina, kuwa dambeeya ayaa ilaahay kulminayaa, fii saciidin, arda ayuuna ilaahay ku kulminayaa, waaxidin ee keligeeda wey. Awaliintii aakhiriintiiba ilaahay kulminahayaa, arda kaliyuuna ilaahay ku kulminahayaa, hal dhul dadka dhan waa kanday. Fa yanduruhum, waxaa fiirinaya, annaadiru, midka fiirinaya ayaa fiirinaya, oo laga wado hal qof ayaa fiirale kala gaaraya. Wa yusmicuhum, waxaa maqashiinaya, addaaci, midka maqashiinaya. Qof hadduu dhawaaqana dhammaan codka waa maqashii karaa, isuma dheera, meel yar baa la isugu keenaya. Markaasaa hal lug meeshii la saaraba waa yahay 1000 lugood ayaa waaye, meeshii hal lug loogu taga 1000 lugooda fuulaysa. Watadnuu minhum, dadka ashamsu baa u soo dhowaanaysa, dadkii qoraxda u soo dhowaanaysa. Qoraxdii meel dhow baa la keenaya, dadkii saa u badan qoraxdii la soo dhoweeyo, kulayl badana. Fayabluqu naasu, dadku waxay gaarahayaan, min alghami, murugta, iyo walkarbi, shidada xaggeeda waxay ka gaarayaan, maa laa yudiiquuna, waxaysan awoodin, ya waxaysan awoodin bay ka gaarahayaan, oo walaa yaxtamiluun, aysan u dul qaadan karin. Yaa faacilu yabluqu wey, dhibaato oo aan la awoodin oo loo dul qaadan karin baa ummadda gaaraysa wey. Fayaquulu naasu, dadku waxay leeyihiin: alaa tarawna, war sow arki maysaan, ilaa maa antum fiihi, waxaad ku sugantihiin sow arki maysaan, ilaa maa balaqakum, war waxa inay gaadhay sow arki maysaan? Yaa waayaw, ilaa maa antum fiihi, ilaa maa balaqakum, maabay la yimaadeen. Arrinka ayaa la weynaynaya, war dhibaatadan tirada badan oo inku sugan warse uma jeedaan? Faqashiyahum min alyami maa khashiyahum oo kale wey. Alaa tanduruuna, war maa fiirisaan, man yashfacu lakum, mid iniin ergeeya maa fiirisaan, ilaa rabbikum, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisan inkaga ergeeya wey. Axad ilaahay inkala hadla yaa war maa fiirisaan? Fayaquulu bacdu nnaasi libacdin, wuxuu u odhanayaa: abuukum, adinka aabbihiin Aadamu ah, saluuhu, su'aala. War aabbihiin Aadam inta u tagtaan ilaahay nagala hadal dhaha. Faya'tuunahu, nabiyullaahi Aadam yuu imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Aadamu, Aadamu, anta adugu abulbashari, binu aadanka dhan aabbihiisaa taaw. Khalaqaka allaahu, ilaahay ayaa ku abuuray, biyadii, awooddiisa kugu abuuray. Wa nafaqa fiika, dhexdaadana wuxuu ku afuufay, min ruuxihi, ruuxdiisu ilaahay kugu afuufa wey. Macnaha ruux asagoo hantay ayuu kugu afuufay. Idaafadu waa tashriife wey. War cidousan ilaahay uusan awooddiisa ku abuurin lama arko. Ilaahay ruux uusa leeyahay uu leeyahay qof uusa gelin lama arko. Idaafadu waa idaafatu tashriif wey. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtana waa uu amray, fasajaduu laka, waa kuu sujuudeen, halkaasaad gaartay. Wa askanaka aljannata, jannadana waa uu ku dejiyey.
Maqaamoodkaasaad leedahay, heerarkaasaad joogtaaye, alaa tashfacu lanaa ilaa rabbika, Rabbiga intii kaa miyaadan nooga shafeecayn? Oo shafeecadan hadda waxaan kaaga codsanaynaa. Alaa taraa, miyaadan arkayn, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannaha miyaadan arkayn? Wamaa balaqanaa, waxana gaarasa soo arki maysid? Yaa faqaala wuxuu leeyahay: ina Rabbii, aniga Rabbigay, qadiba alyowma, war maanta waa carooday, qadaban, care ayuu carooday, qadabkaasoo lam yaqdab qablahu, caradan kahor uusan caroonin, milahu, qadabkanoo kale uu hasoo hadda kahor caroon, walaa yaqdabu, uusan caroo doonin, uusan caroo doonin, milahu, asagoo kale wey. Hortiisa lama tegi kara maanta wey, maanta lalama hadli karaan ka wadaawo, lalama hadli karo ayuu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay waxaa horta waxaa jira horta caradiisa horta waa saas wey, horta aad u caraysan yahay. Maxaa kaloo jira? Waxaana haddana aanan hortegi karin. Wa inahu rabbina nahaanii can shajarati ayuu iga nahiyey, geeddii buu yidhi ha cunin wey, geeddaas isugu dhowaanin uu yidhi. Yaa facasaytu, waan casiyey, Ilaahay warkiisii waa khilaafa. Nafsii, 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 waayahaw, saasuu leeyahaw. Waaya oo wuxuu leeyahayo, waayahay, nafsii, aniga nafsadayda, nafsii, aniga nafsadayda, nafsii, aniga nafsadayda ayaa tastaxiqu an yushfaca lahaa, in loo ergeeyo ayada ayaa mutaysanaysa wey. Maanta anaa raba wax ii ergeeyaba. Yaa waaya, Ilaahayna aad waa u caraysan yahay, cisyaankaasna waa sameeyey. Haddaan marka la hadlo waaye, arrintaydu waxa weeye caadi maahan. Idhabuu ilaa Nuuxin, u taga Nebi Nuux, ha la aado. Fayaatuuna Nuuxan bay u imaanayaan, fayaquuluuna, waxay leeyi: yaa Nuuxu, qofka markaad wax ka rabto ammaanaa loo dhiidhiibaawo. Wuxuu leeya: yaa Nuuxu, Nuuxow, anta adugu awalu rusuli, rususha midkii ugu horreeyey ayaa tahay, ilal ardi loo soo diro wey. Nabiyullaahi Aadam ka bacdigiisa waa waayaha, Nabiyullaahi Aadam bacdigiis yaa waayahay, adaa rasuul loo soo diray, yaa gaalo oo ahlu ardi ah loo soo diray, adaa ugu horreeye wey. Haye, waqad oo facweyn, nin fac weyn baa taha. Waqad samaaka Allaahu, Ilaahayna wuxuu kugu magacaabay cabdan, addoon, shakuuran, ee shukrin badan wey. Cabdan shakuuran buu Ilahay kugu magacaabay. Alaa taraa, mi soo arki maysid, ilaa maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay soo arki maysid wey. Dad diinta yaqaana la hadlaya goorba. Alaa taraa, war soo arki maysid, ilaa maa balaqanaa, waxana gaaray soo arki maysid? War dhibaatadana haysata soo arki maysid? Alaa tashfacu lanaa, sow noo shafeeci maysid, ilaa rabbika, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa sow nooga shafeeci maysid wey. Ama ilaa rabbika, Rabbiga intigaas sow nooga shafeeci maysid? Fayaquulu, wuxuu odhanaya Nabiyullaahi Nuux: ina Rabbii, aniga Rabbigay, qadibal yowma, war maanta waa carooday, qadaban, caro, lam yaqdab qablahu, qadabkan ka hor uusan caroon, milahu, asagoo kale, walan yaqdaba, uusan carood doonin, bacdahu, qadabkan bacdigiis, milahu, asagoo kale uusan carood doonin. Horta aad u caraysan yahaw. Xaa kaloo jira? Haddaan saliim ahaa lahaa waana iska agtegi, waana iska waa la hadli lahaaye. Egtegid maahan, Ilaahay meel ma jooge, waa la hadli lahaaye. Wa inahu rabbi may wa inahu shaniye qad kaanat lii dacwatun, habaar baa ii ahaata wey, dacwadaasoo dacawtu bihaa, aan habaaray, calaa qowmi, qoomkeyga korkiisa aan ku habaara wey, qoomkeygaan habaaray. Yaa rabbi laa tadar, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran baan iri wey. Wixii ku dhacana waa ogtaa wey. Arrintaas in wax iiga yimaadaan baan ka baqaya. Nafsii, nafsadayda, nafsii, nafsadayda, nafsii, nafsadayda ayaa tuxibu an yushfaca laha, in loo shafeecaba jecel. Idhabuu ilaa hayrii, u taga. Hayrkiibuu caddeeyayo. Idhabuu ilaa Ibraahiima, u taga. Fayaatuuna Ibraahiima, ay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Ibraahim, Ibraahiimow, anta adugu nabiyullahi, Ilahay nebigiisaa tahay, wa khaliiluhu, Ilaahay saaxiibkiisaa tahay, min ahli lardi, ardada ahalkeedana uu kala saaxiibay. Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Waa ilweynta saaxiibkaas Ilaahay bay cadaawo u muujisa wey. Waaya, ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbiga intii kaa nooga shafeec wey. Alaa tara, sow arki maysid? Macnaha wixii sababtii shafaacada nagu qumtayoo, war sow arki maysid, ilaa maa naxnu fiih, dhibka aan ku sugannaha wey. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nabiyullaahi Ibraahim lahum, dadkaas wuxuu odhanayaa: ina Rabbii, aniga Rabbigay, Qad qadiba alyowma, maanta waa cadhooday, qadaban care ayuu cadhooday, qadabkaasoo lam yaqdab uusan caroon qablahu qadabkan ka hor mil asoo kale uusan caroon, walan yaqdaba uusan caroon doonin bacdahu qadabkan bacdigiis mil asoo kale uusan caroon doonin. Yaa wa inii waxaa kaloo jira, wa inii anigu qad kadabtu halaaa kadabaatin, saddex been ayaan been sheega wey, saddex mar baan been sheega wey. War wuxuu been xaqiiqaa ma ahayne, xagga suurada ayay been ka ahaayeen. Inii saqiimun waa mid markay dheheen gaaladii kaala meelaha aan fantasiyaha iyo ciiddaan u aadna kaala nala aad, markii ay dheheen ba wuxuu waa jiranahayuu yidhi, inii saqiimun uu yidhi, waa jiranaha yaa. Marka waa jiranahay waxaa loo moodayaa jirkan ka jiranahay, laakiin wuxuu ka waday waxaas aad u socotaan baa qalbigaygu nacsan yahay oo qalbigan ka jiranaha. Midii labaadna waxa weeye bal facalahu kabiiruhum haadaa, asnaamtii markay tageen oy ciiddii aadeen oy meesha ka tageen buu intuu masaar soo qaatay ayuu asnaamtii eber ka dhigay. Markaasuu midkii ugu weynaay ayuu qoorta u surowey. Markay soo laabtayna dheheen man facala haadaa biaalihatina inahu la min adaalimiin, ilaahyaasheenna yaasaan u galay, waa daalim cadeysta kaasiiyo. Markaasuu yidhi bal facalahu kabiiruhum, midka ugu weyna saas galayuu yidhi, macnaha asagaa xanaaqu igu keenayuu yidhi, yaa asagaa igu saba noqdou ka wadaa. Haye midda hadda beenna ma ahayn waaye, macnaha wuxuu ka wadaa kabiirkaa sameeyey asnaamtu hadday dhawaaqayso ee su-aalu ka wadaa, waa ka yidhi macnaha midka weyn ayaa sameeyey hadday asnaamtu dhawaaqaysa su-aala, waa kii odhanaya, hadda been ma aha. Midda saddexaadna waa kii yidhi gabadhii Saara aheyd waa walaashay, waa kii yidhi hadda waa sax walaashiiseeda, laakiin fil islaami wey, asaguna ayaguna waxay u fahmeen xagga nasabka. Marka markay xagga daahirka markay been ka markay suurad beeneed ay ka yeelatay ayuu been ku magacaabay, ee wuxuu been caadiya ma ahan. Haddana ambiyada Ilaahay waa mid aad iyo aad bay u cabsi badan yihiin, waayaha saas bay been ayuu ugu magacaabaya u baqaya, ee wuxuu wax beena laguma arkin. Nafsii nafsadayda, nafsii nafsadayda, nafsii nafsadayda ayaan akhaafu calayha u baqaya, war nafsadaydan ba u baqaya maanta. Idhabuu ilaa khayri u taga, idhabuu ilaa Muusa u taga. Faya'tuuna Muusa bay u imaanayaan, fayaquuluuna waxay leeyihiin yaa Muusa, Muusow, anta adigu rasuulullah, ilahay rasuulkiisa ayaa taawe, fadalaka allaahu, ilahay baa wuxuu kugu fadilay birisaalati, risaaladiisa uu ilahay kugu fadilay, wa bikalaamihi, hadalkiisa ilaahay kugu fadilay, yaa cala annaasi, dadka korkoodowna kaa fadilay, birisaalaatii wa bikalaamii, fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Hadalkan waxay u soo jeedeen waa dad kutubaha gorba yaqaana wey, yaa waay dadka loo ergeyna aduu ka mid taha naftaada maantaas waa taaganta. Ishfac lanaa, noo ergey, ilaa rabbika, rabbiga intii kaa nooga ergey wey. Alaa taraa, soo arki maysid, ilaa ma naxnu fiih, waxaan ku sugannahay soo arki maysid. Fayaquulu wuxuu odhanayaa nabiyullahi Muuse ina rabbii, aniga rabbigay, qad qadiba alyowma, war maanta waa cadhooda, qadaban oo lam yaqdab uusan caroon qablahu maanta ka hor milahu caradan oo kale uusan caroon, walan yaqdaba uusan caroon doonin bacdahu yoomkan bacdigiis ama bacdahu qadabkan bacdigiis milahu asagoo kale. Wa inii aniguna qataltu nafsan baan badilay, nafsadaasoo lam umar biqatliha, dilkeeda aan lay amrin wey. Waa ninkii qibdiga ahayoo Fircoon badarka u kari jira wey, yaa mufa u dubi jira wey, feerka waa kii cunsiiyo waayahay. Wadakhala almadiinata calaa xiini gaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayni yakhtatilaani, hada min shiicatihi wahada min caduwihi, fastakaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqada calayhi. Nafsii nafsii nafsii, nafsadayda waanba waayahay ayaanba akhaafu calayha. Idhabuu ilaa hayri u taga, idhabuu ilaa Ciisa, nabiyullahi Ciisa intii ka u taga. Faya'tuuna Ciisa bay imaanayaan, fayaquuluuna waxay leeyihiin yaa Ciisa, Ciisow, anta adugu rasuulullah, ilahay rasuulkiisaa tahay, wa kelimatuhu, ilaahay kelimadiisa ayaa tahay, kelimadaasoo alqaaha ilaahay ou gaarsiiyey ilaa Maryama, Maryamo intii ka ilaahay ou gaarsiiyey, oo bikelimati kun baa Maryamo lagaga abuura wey. Wa ruuxun baa tahay, wa ruuxun waduu ruuxin, ruux miduu saaxiibaa tahay oo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa ruuxun minhu waati la yidhi, ruux ilaahay uu leeyahay ayaa lagu gelshay. Idaafada waa idaafata tashriif wey.
Wa kallamta naasa, dadkana waad la hadashay, filmahdi, dargadda xaal aad ku sugan tahay ayaad la hadasha wey. Waayaha, waad ogeed warkiisa suuratu Maryama ayaa aad iyo aad u caddaysa wey. Waaya, kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya? Qaala inii cabdullah aataanii alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Waayaho, halkaasuu ka sii wadow. Marka dadka saasoo la hadlaaya waa dad wax og. Fayaquulu Ciisa wuxuu leeyahay, maya, ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbiga intii kaa nooga shafeec. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, sa waxaan ku sugannahay soo arki maysid, maa noo shafeecidu. Fayaquulu Ciisa wuxuu leeyahay, ina rabbii, aniga rabbigay, qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu, waaya, walam yadkur danban, asagu dembina sheegi mahayo. Waa fii hadihi suura, fii hadihi riwaaya. Riwaayo kale waxaa jirta oo waro doono, aniga Ilaahay sokadiisaba lay caabudow, yaa inii cubidtu min duuni illaah, Ilaahay sokadiisaa lay caabudow. Ilahay miyaa hortegi karaa haddii la yidhah ka waran ninkii oo ilaahnimada igu haystay sooma tiid? Idhabuu ilaa hayrii u taga, nafsii nafsii nafsii, idhabuu ilaa hayrii u taga, idhabuu ilaa Muxamadin u taga sala allahu calayhi wasalam. Faya'tuuna Muxamadan bay u imaanayaan sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan faya'tuuna nabiyullaahi Maxamed bay u imaanayaan, fayaquuluuna waxay leeyihiin, yaa Muxamedu, Muxamedow, anta adugu rasuulullah, ilahay rasuulkiisaa tahay, wa khaatamu lambiya, ambiyada dhammaystiritaankeedii baa tahay. Waqad gafara allaahu laka, Ilaahay wuxuuna kuu dhaafay maa taqadama, wixii hormaray, min dembika ka hormaray, iyo wamaa taakhara, wixii gadaal maray. Macnaha adiga iyo adiga dembigaagii waaba lagaa ilaaliya laga wadaa. Nin aan dembi lahayn baa tahayoo adugu horta derajooyin waaweynna waa leedahay, dembi aad Ilaahay uga baqdana ma haysatid wey, oo dembiba ma aadan gelin adugu. Marka Ilaahay waa la hadli kartaa. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbiga intii kaa nooga shafeec. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, waxaan ku sugnaa soo arki maysid. Fa andaliqu, riwaayo kale markaas wuxuu leeyahay, haa, had ana lahaa shafeecada aniga ayaa iskale wey. Maantao dhan waa wareegaas aad wareegayseen, waxba kama jirin wey, meeshaydii haddaad soo gaarteen wey. Fa andaliqu, waa aan tegayaa, fa aatii taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ayaan imaanayaa, fa aqacu, waan dhacayaa, saajidan lirabbii, rabbiga xaal aan u sujuudahayo wey. Markaa ka bacdi yaftaxu llaahu calaya, Ilaahay dusheeda wuxuu ku furayaa min maxaamidihi, mahdiyaashiisa, min maxaamidihi, ammaanyaashiisa, iyo wa xusni hanaa'i, ammaanta wanaaggeeda xaggoodana xaal uu ka ahaaday. Wuxuu Ilaahay ku furayaa calayhi nebiga shay-an buu Ilaahay ku furayaa, shaygaasoo lam yaftax Ilaahay shaygaas calaa axadin uusan ku furin, axadkaasoo qabli aniga horteeda ahaada. Waxaa la ii furayaa ammaanyaal iyo mahdinyaal binu aadan iyo malag muqaraba midna Ilaahay uusan dushiisa ku furin. Waxaanoo kale qalbiga la iiga soo ridahaya, markaasaan sii daynaya, Rabbi baan ku ammaanaya. Yaa waaya, markaan saa wax u rido, uma yuqaalu lii, waxaa la ii odhanayaa, yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, war madaxaaga kor yeel. Ducada iyo ammaanta sidaan ah, yaa war muraadkaagii waa lagu siinayaahe, arrinta joojiyo, irfac ra'saka, war madaxaaga kor yeel, sal su'aala tucdah lagu siiye, washfac shafeectu shafac lagaa shafeeco aqbale. Ballanqaadkaas markii la ii galo, fa arfacu ra'sii, madaxigan ayaan dallacaya, madaxigan sujuudka kor yeelaya. Fa aquulu, waxaan leeyahay, ummatii, ummadeyda, yaa rabbi rabbiyow, ummatii irxam ummatii, ummaddeeda u naxariisto, yaa rabbi rabbiyow, ummatii irxam ummatii, ummaddeeda u naxariisto, yaa rabbi rabbiyow, irxam ummatii, ummaddeeda u naxariiso, yaa rabbi rabbiyow. Saasaan leeyahay. Bal nabigaas fiiri wey, markuu saa u soo istaago ummad kale iyo midna aadi mahay, ummaddiisuu ku dhawaaqaya, isagoo noogu naxariisanaya. Fiiri waaye, nima xadiiska inta u dhegeyso, nabigu muxuu rag ahaayo yiri baa. Waaya, fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, yaa Muxamedu, Muxamedow, adkhil, waxaad gelisaa, min ummatika, ummadaada xaggeeda xaal uu ka ahaaday. Yaa adkhil min ummatika, ummadaada xaggeeda xaal uu ka ahaaday waxaad gelisaa manduulkii laa xisaaba, xisaab calayhim korkooda uyan ahaanin, ummadda aan la xisaabinayno jannada xisaab la'aan gelaya waxaad ka gelisaa min albaabil aymani, baabka midigeeya.
Baabkaas midigeeya oo min abwaab aljannati ka ahaada waa yaa baabka midiga oo baabka midigeeya oo albaabaha jannada ka mida, halkaa jannada ka geli. Wahum ummadaaduna yaa shurakaa waa 70,000 wey oo Cukaasho uu weydiiyey nebiga inuu Ilaahay ka mid dhigo waaya. Wahum ummadaadina shurakaau naasi, dadka waa kuwa la wadaagsanaya, fii maa siwaa daalika, albaabkaas waxaa ka soo haray oo minal abwaabi, baabyaasha kale ah wey. Baabyaasha kalena horta baabkaas iyagu u khaasiya, abwaabta kale oo jannada toddobada kalena waxay ka leeyihiin oo ummadda waa kala gelayaan. Uma markaa kabacdi qaala nebigu wuxuu yidhi asagoo ka warramahaya waaweyninka jannada albaabaheeda: waladii Ilaahay baan ku dhaaranaya ahe, nafsii aniga nafsadaydu biyadii ay ku sugnaataye, ina maa bayna almisraacayni, labada fidqo waxa ka dhaxeeya oo min masaariciiljannati, jannada fidqooyinkeedana ka ahaadeen, kamaa bayna Makata, Mako iyo wahaajara, Hajara wixii beynkooda ahdo oo kale wey. Labada fidqo, labada fidqo yaa albaabkaas hadda laba fidqo maho, intan waa fidqo, inta kalena waa fidqo. Yaa labada marka fidqo inta u dhaxaysa, yaa fidqadan iyo fidqadan inta u dhaxaysa waa albaabka dhan mugsoonta, waxay la mid tahay Maka iyo Hajaro inta udhaxaysa oo kale. Ama nebigu wuxuu yidhi kamaa bayna Makata wa Busra, Maka iyo Busra inta udhaxaysa oo kale wey, albaabuhu say waaweyn yihiin. Waay jaanibay albaab saasaa laga wadaa. Ko Maka waad gatay, Hajarana waa magaalo aad iyo aad u weyn waay. Ko owdu maka waa shaki wey, wuxuu ku shakisan yahay raawigu inuu yiri Maka iyo nabigu inuu yiri Mako iyo Hajaro inuu yiri iyo inuu yiri Maka iyo Busra inuu yiri. Busradu waa magaalo aad iyo aad loo yaqaano, saddex cabaaroday u jirtaa waaya magaalada Maka waa. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Bukhaari tafsiir buu ku wariyey, wa fii axaadiid alambiyana waa ku Muslimna ambiyada ku wariyey waaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey wax yar uga dakan, qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: jaaa Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu la yimaaday biummi Ismaaciila, Ummu Ismaaciil buu la yimaaday, magaceeda Haajaraa la odhan jiray, Haajara waaya. Saara ayaa siisay nabiyullaahi Ibraahim, Saaraa siisay oo Saaradu waa midii og yidhi walaashay weeye. Boqorkii waa noo imaan, mar bay noo imaan doontaa hadda inkastoo kan uusan sheegeyn. Markuu nebiyullaahi Ibraahim asagoo socda ayaa nin boqora ayuu u yimaaday, magaaladii soo galay. Boqorkaas magaalada markii nin uu soo galo naag fiican wataa, naagta fiican asagaa boqorkaa loo gey jira, markaasuu iska isticmaali jiray. Haddii marka ninkeed uu la socdana ninka waa la dili jiray, hadduu walaalkeed la socdana lama dili jirin. Kolka nabiyullaahi Aadam markii magaaladii uu soo galay isagoo haweentan Masaare la yidhaahna wata baa loo sheegay madaxweynihii, ilaaladii uu yidhi hala ii keeno, waa loo keenay. Saas buu maaga u qabo. Horta nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu yidhi maxay ku tahay? Walaashay waayuu yidhi. Ko waana xaaskiisii, laakiin wuxuu ka wadayey waa walaashay fil islaami wey. Boqorkii markii gabadhii loo gudbiyo saa maaga u qabo, waa suuxaba. Dadka maaragtay inta la ceejiyo dhahaya oo waaye qalalkuu ku dhacay, qalalkaasaa ku dhacay. Markaasay tiri ilaahu rabbiyo kadey yaan laydhihin ayadaa dishayo. Markaasoo fiicnaada markii la rabo inuu yidhaaha layga bixiyo, haddana markau gacanta usoo taagay, markaas haddana tii midka daraana ku dhacday. Waay ilaahu haddana ka bi'iyay tiri. Markaas wixii waa ka ba'een, kuma waanse qaadanay. Mar saddexaaduu gacanta soo taagay, tii mid ka darana ku dhacda haddana. Markaasuu yidhi war shaydaan ayaad ii keenteene, yaa iga baxsha, waxaadna siisaan addoontaas Hajare la yidhaha siiya hawsha, addoontaas Hajare la yidhaha siiya. Nabiyullaahi Ibraahimna markii ay xaaskiisa loo soo wada boqorka ayuu salaad galay, Ilaahay baa u fayday, halkaasuu kala soconahayo, kashfigaas ayuu arrinta dhan kula socdo. Markuu u yimaaday ayuu yidhi bal waran.
Hadda wuu ogaaye, waa iska siisa weydiinahayaa. Markaase waxay tiri: Ilaahay boqorkii waa Ilaahay, meligii waa Ilaahay, waa iga ilaaliyey, addoontaana waa isiiye. Addoontiibi marka Nabiyullaahi Ibraahim ayay siisay, kolka milkulyamiin buu ku wadiyey, wiilkan bay u dhashay. Biummi Ismaaciila iyo wa bibnihaa, inankeedii Ismaaciila ahaa buu la yimaaday. Wahiyan xaal turdicuhu ay nuujinaysa ayuu la yimaaday, ayadoo nuujinaysuu la yimaaday. Ko oo waayahay, wuxuu ka soo waday waddankii uu deganaa jiray, Shaam buu ka soo waday. Markaasuu wuxuu keenay Maka ayuu keenay. Oo Saar hadda ilma ma dhadhalin, ma ogsoon tahay? Tan markay uul yeelatay bay ku xanaaqday. Markaasuu kala fogeynaya, islaamiyuu kala fogeynaya, halkaanuu keenay. Amar Ilaahina hadda waa taaw. Xataa intii ayuu la yimaadey wadacahaa uu ka dejiyey Umu Ismaaciil iyo inankeedii cinda albeyti, Kacbada agteeda uu ka dejiyey, Kacbada agteeduu dejiyow. Ka bedel cinda dawxatin, geedow agtiisa uu ka dejiyey, cinda dawxatin, geed weyn agtiisa uu ka dejiyey, dawxadaasoo fowqa Zamzama, Zamzamka korkiisana ahaata wey. Haguma Jabal Abi Qubaysaaw waaye. Zamzamka waxaa saa tan ka xiga Jabal Abi Qubays. Wuxuu leeyahay dawxadaasoo day, dawxadaasoo fii acla almasjidi, masaajidka meesha ugu sarraysana ahaata wey, masaajidka meesha ugu sarraysa ahaata wey. Waa masaajidku mar dambu hadda noqda wey. Waaye, halkaasuu dejiyey. Walaysa bimakata, Makana xaal uuyan ahaanin buu dejiyey yowmaidan, maalintaas, axadun, cidna, axad oo insi ah maanta ma uusan joogin wey. Ko walaysa mauyan ahaanin bihaa fiihaa, walaysa mauyan ahaanin bihaa fiihaa, maxaan ku idhaha, Mako maa un biyo mauyan ahaanin, wax biyaana maysan joogin Mako, dadna maysan joogin. Fa wadacahumaa, labadoodii, hunaaka, halkaasuu ku dejiyo, geeddaas agteeda buu dejiyo. Wa wadaca cindahumaa, agtoodana wuxuu ku dejiyey jiraaban, kolay, jiraabkaasoo fiihi tamrun, timir ay ku sugan tahay, wasiqaa'an, sibraarna agtooda ayuu dejiyey, sibraarkaasoo fiihi maaun, biyo ay ku sugan yihiin, xoogaa timira iyo xoogaa biyahu u dhigow. Uma markaa kabacdi qafaa, waa uu laabtay Ibraahiimu, qafaa Nabiyullaahi Ibraahim waa uu laabtay, waa yahay mundaliqan mid tegaya xaal uu yahay. Qafaa waa jeestan waa yidhahan, qafaa waa jeestay oo qadaadkuu soo xijiyey. Ibraahiimu mundaliqan mid tegaya xaal uu yahay, yaa waa ka dhaqaajiyow, Sham ayuu aaday iyo meeshii Saara ay jirta. Waaya, waa la kala dheeraya islaama ilaa wuxuu leeyahayo fatabicathu, waxaa soo raacday hu Nabiyullaahi Ismaaciil Ummu Ismaaciilaa soo raacday. Yaa Nabiyullahi Ibraahim maa dhaho, fatabicathu Ibraahim Ummu Ismaaciilaa soo raacday, waa soo dabagashay. Waaya, faqaalad waxay tiri: yaa Ibraahim, Ibraahimow, ayna tadhabu, intaad aadaysaa oo watatrukuna aadna nooga tegaysaa, bi hada alwaadi, fii hada alwaadi, waadigan oo kana fiigiisa aad nooga tegaysaa, alladii waadigaasoo laysa fiihi dhexdeeda ouyan ahaanin aniisun, mid wehlinaya ouyan ahaanin, walaa shayun, shayna ouyan ahaanin oo la cuno iyo la cabana wey. Yaa war xaggaad aadood meeshaan wax la cuno iyo wax la cabo midna aan lahayn iyo wax la weheshado aad nooga tegaysaa? Isagoo dama la hadlaya. Faqaalad waxay tiri Haajaro lahu, Nabiyullahi Ibraahim waxay u tiri daalika qowlkaas miraaran, mararyaal badan bay u tiri wey: yaa Ibraahim, ayna tadhab watatrukuna bihada alwaadi aladii laysa fiihi aniisun walaa shay? Wajacala wuxuuna gudagalay laa yaltafitu ilayha, inuusan soo fiirinayn ayuu gudagalay. Saddex mar bay ku celcelisay, mana uusan soo fiirin, dariiqiisu isaga sii socdaa. Faqaalat lahu, waxay u tiri: Allaahu Ilaahay miya amaraka bi haadaa, kan ku amra wey? Wareedheh, halka inaad nooga tagto ma Ilaahay baa ku amray? Qaala wuxuu nacam, haa. Qaalad waxay tiri: idan markaas laa yudayicunaa, Ilaahay mana dayacahayo wey, Ilaahay na dayici maayay tiri bis wey. Uma rajacad, waa laabata wey, wiilkeedii xaggiisa u laabata wey. Fandalaqa Ibraahiimu baa tegey sala allahu calayhi wasalam, waa sii tegey wey. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday Nabiyullahi Ibraahim cinda athaniyati, fangartii agteeda markuu ahaaday, wadalika cinda aljayxuun waaye, cinda alxajuun maa dhahow, fangartaas meeshaas oo buurta waddadu ay ka fuusho, halkaa markuu marayo, Bedel xaysu meel markuu ahda laa yarawna aysan u jeedin, oo Saaro, Haajare iyo wiilkeedii meelaysan u jeedin markuu ahaaday, istaqbala biwajhi, wejigiisa wuxuu ku soo qaabilay albeyta, Kacbada. Kacbaduu soo qaabilay wey. Marka la ducaysanayo Kacbada in loo jeestaa fiicane wey. Uma dacaa, wuxuu ku ducaystay bi haaulaa'i kuwan adacwaati ee dacooyinka ah. Farafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Marka la ducaysanayo gacmaha kor loo qaada fiirade. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, innii anugu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, ilmahayga qayb ka mida, biwaadin baan dejiyey, waadigaasoo hayri dii zarcin, abuur mid u saaxiiba hayrkiisii ah wey. Dhul qafra ah oo abuur uusan ka soo baxayn baan Ilaahu ilmahaygii dejiyow. Ko waa Maka wey. Waaye waxaa la rabaa dadku inaysan ku mashquuline cibaadooyinka u faaruq noqdaan, aysan beerafalashadaas aysan ku mashquulin. Saasaa looga dhiga leeyahay. Fa ina azarca walaksaaba dunyawiyata maanicatu minhu, cibaadadaasay reebaysaa. Xataa balaqa miya idhahda ilaa uu ka gaaray yashkuruuna, ilaa uu ka gaaray oo waxa weeye cinda beytika, beytkaaga agtiisa ayaan dejiyey, almuxarami wey ee waayahay xurmada loo yeelay. Waxaan u dejiyey rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, liyuqiimuu salaata, salaadda inay Maka ku ogaan wey. Waay fajcal afidatan, Ilaahu hadda wehel la'aan waayee, fajcal waxaad ka yeeshay afidatan, qalbiyaal oo minanaasi ka ahaatay, tahwi ilayhim, inay u soo degdegayso Ilaahu ka dhig wey. Afidatan min annaasi buu yidhi day, afidatan naasi ma dhihin ee min buu isticmaala wey. Bacdusalaf waxay dheheen low qaala hadduu u dhihi lahay afidatan naasi lazaxamad calayhi ruumu wa faarisu wannaasu kulluhum wey, dhammaan meeshaa laysugu imaan lahaa wey. Warzuqhum min athamaraati, himaartana Ilaahu qayb ka mida ku irsaaq, lacallahum yashkuruuna, say nicmadaada uga shukriyaan wey. Ilaahay ducadiisii waa ajiibay. Waayaha waay waa kan hadda wey. Wajacalad Ummu Ismaaciila waxay gudagashay turdicu Ismaaciila, inay nuujinaysay gudagashay, wa tashrabu, ayna ka cabayso, min daalika almaa, biyahaas oo kuwaasa inay ka cabaysay gudagashay. Xataa idaa nafada, markuu dhammaaday, maa fi siqaa'i, wixii sibraarka ku sugnaaday, cadishada way oonta ayadii, wa cadisha bnuhaa, wiilkeediina waa oomay. Wajacalad waxayna gudagashay tanduru ilayhi, inay fiirinaysa wiilka, yatalawaa, xaal uu galgalanahayana ay fiirinaysa wey. Waa ooman yaha suusaasuu galgalanahaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed may waxaan rabaa ow qaal ama nebigu wuxuu yidhi yatalabadu, xaal uu galgalanayo, yatamaraqu wa yadribu binafsihi alarda. Fandalaqad, waa ay tagta wey. Karaahiyata an tandura ilayhi, ibniga inay fiiriso ay kahanayso bay u tagta wey. Waa fiirsa weysaasi ka tagta wey. Waxaan maa la fiiri karaa. Fandalaqad way tagtay, karaahiyata an tandura ilayhi, ibniga inay fiiriso kahashadeeda bay u tagta wey. Fawajadat safa yaa waay fawajadat safa meelmeela u raaraadinayaa. Fawajadat safa, buurta Safa la yidhaahdo ayay heshay, aqraba jabalin, buur midda ugu dhowaanta badan xaal ay tahay, buurtaasoo fil ardi ku sugnaatay. Waayahay, jabalkaasoo dayaliha la xiriira. Waaya buuraha maogsoonta inta laysku taagaa wax lagu fiiriyaahe, buurta Safa la yidhaahdo yaa ayaa waxay ku ogaatay buur oo la xiriirta midda ugu dhowey. Faqaamad calayhi, way ku istaagtay. Faqaamad, way ku istaagtay, calayhi, calaa jabali Safa. Waa u jeedi weysay. Uma istaqbalat ilwaadiya, waadigii bay soo qaabishay, waadigii bay soo qaabishay. Buur hadda haddaad aragto meel hoosaa, meel duluul baa ka hooseysa maho, waadigii bay soo qaabishay. Tanduru, xaal ay fiirinayso, hal taraa axadan, axad inay aragto wey. Falam tara axadan, cidna maysan arkin. Fahabadad min asafa bay ka hoobatay. Markaasay waadigii xaggiisii soo aadi. Xataa idaa balaqat ilwaadiya, markay gaartay waadigii, markay soo gaartay, yaa rafacad, waxay kor yeeshay darafa dircihaa, diriceedii ama cabuurkeedii darafkiisii, dacalkiisii meeshii u hooseysay bay kor yeeshay. Marka rabta inaad orodo, marada kor u qaadan maysido saysan u kufin. Rafacad waxay kor yeeshay darafa dircihaa, cabuurkeedii Waaya qaybtii ugu hooseysay ayay kor yeesho wey. Uma sacad, way oroday, sacya alinsaani, insaanka orodkiisii, almajhuudi ee la dhibaato geliyey. Insaanka dhibaataysan ma ordo, saasoo kale u oroday. Xataa intiiba oroday jaawasat ilwaadiya, waadigii dhammayba ay ka baxdaba wey, waadigii dhammay ay ka baxda wey. Uma markaa ka bacdi atat ilmarwa bay tagtay, waa buurta ku xigta wey. Faqaamat calayha, waa ku istaagtay. Ase haddana fiirisa, fiiri, fa nadarad, waa ay fiirisay, hal tara axadan, qof inay aragta wey. Falam tara axadan, cidna maysan arkin wey. Markaasi haddana xagga makay usoo, xagga waxay usoo laabatay Safo ayay usoo laabatay. Fa facala daalika, sacyigaasi waxay samaysay sabca maraatin, 7 mar bay samaysay. Faqaala bnu Cabaas wuxuu radia Allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi qaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: falidaalika, sacyigaas Umu Ismaaciil daraaddiisa ay saca naasu, dadku ay u ordayaan oo u sacyinayaan, baynahumaa, Safa iyo Marwe dhexdooda. Ya falama ashrafat cala almarwati. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.